Dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ku qabatay shirka sanadlaha ah ee mashruuca Tala Wadaag, kaasoo looga gol leeyahay sidii ay dhalinyarta gobolka Sool iyo gobolka Sanaag isu dhexgeli lahaayeen, islamarkaana aqoon isku weydaarsan lahaayeen. Madashaasi oo ay ku sugnaayeen dhalinyar ka timid goboladaasi Sool iyo Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo aqoon-yahano. Waxaana ugu horreynba muhiimada shirkan iyo ujeedada looga gol leeyahay ka warbixiyey madaxa mashruuca Tala Wadaag ee dalladda SONYO, Nimco Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha dalladda SONYO ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdi Xirsi.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tala Wadaag. Waxa uu ka shaqeeyaa sidii ay dhalinyartu uga qeyb noqon lahayd talada dalka iyo xalinta khilaafaadka, oo run ahaantii ay isku koobeen dadka waayeelka ahi. Mashruucan waxaa maalgelisa hay-adda EU-da, waxay soo dhex marisaa Oxfam, waxaana si wada jira u fuliya dalada dhalinyarada ee SONYO iyo dalada haweenka ee Nagaad. Kulankan maanta aynu u wada fadhinaa waxaa weeyaan shir sanadla ah, kaasoo loogu talagalay inay dhalinyartu isdhex gasho. Run ahaantii dhalinyartu inay isdhex gasho, iyagu isbarato oo ay qoqobnaanta ka baxdo oo ay qabiilka ka baxdaa, faa'iiday leedahay. Waxa weeye inay dhalinyartu cilmiga isweydaarsato, waayo qofkan cilmi buu kugu biirinaya, aqoon buu kugu biirinaya, halka waxaa laga yaabaa qofka dee odayga awuga uu kaaga sheekaynaya dagaaladay reerkiinu soo galeen iyo intii aad reer hebel ka disheen. Qofkani wuxuu kugu biirinaya waa niyosaynu dalka wax uga bedelaa, sidaynu wax u wada qabsanaa. Taas lafteedii baanu markaasi aanu taa u helo ayaabaanu dhalinyartii ka soo qaadnay gobolada. Run ahaantii iminka Laascaanood 27-kii bisha hawshan oo kale aanu ku qabanay. Waxaa tegey 15 dhalinyaro oo ka mid a reer Ceerigaabo. Sidoo kale Caynaba qaar baanu kasoo qaadnay gobolka Saraar. Sidoo kale iminkana Ceerigaabo ayaanu keenay. Hawsha aanu uga dan leenahayna waa taa inaad isdhex gashaan, idinku isbarataan, idinku isku tashataan, idinku aad wax noqotaan haddaad dhalinyaro tihiin.
Uu maanta kulankiisani daaran yahay oo uu maxay ahayd tonaankan isugu nimi in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag dhalinyartooda la isdhexgeliyo. Marka hore gobol gobol inta joogto gobol gobol baa la isu dhexgeliyey. Heer Ceergaabo, heer Sanaag way isdhex galeen. Baran iyo Garadag, Ceelafweyn, degmooyinkaasa laga soo qaadi jiray. Deedna degmada madaxda Ceerigaabo ayaa lagu kulmi jiray, way isdhexgeli jireen, way wada tashan jireen, tababar baa loo wada qaban jiray. Laakiin maanta waxa uu ku guuleystay oo maraya stagekii ahaa inuu gobol to gobol uu kulmiyo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay dhalinyarada reer Sool iyo reer Sanaag ee shirkan loo qabtay.
Waxaan u mahad celinayaa SONYO oo runtii waxa weeyaan shaqo weyn haysa, dadaalna ugu jirta siday dhalinyarada u midayn lahayd oo waxa weeye hal mowqaf ay u wada wadaagi lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag, xogayaha maamulka gobolka Sanaag, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo aqoon-yahan Yaasiin Maxamed Faarax oo soo dhaweeyey mashruucan isdhexgalka ah ee looga faa'iideynaya dhalinyarta gobolada Sool iyo Sanaag.
Haddii dhalinyaradu ay ku kulmaan oo isdhex galaan, isbarashaa imanaysa, isfahan baa imanaya, wax wada qabsi iyo iskaashi ayaa imanaya. Marka taas waxaa SONYO ahaan waynu ugu mahadnaqaynaa oo waxa weeyaan jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Isu keenista dhalinyarada iyo isdhexgalka, aqoon isweydaarsiga iyo tala wadaagga ah ay inoo hirgelisay ururka SONYO, waxaan odhan karaa waa tallaabo muhiima oo ka wanaagsan runtii tallaabooyin badan oo ay howlo badan iyo mashaariic badan ay galaan.
Run ahaantii dhallinyarada la isdhexgelinayo ee la isbarayo, markii hore dee sports ahaan unbaa la isugu tegi jiray, iyadoo aqoon la isweydaarsanayo, inay mashruuca ballaaran noo soo kordhiso aad bay run ahaantii ugu mahadsan tahay.
Aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxtar weyn bay muujisay maantaba, waa faa'iido maadaama ay intaasoo dhallinyaro oo aanay sooqoonoo laba goboloo intaa isu jira haddana ay isu keentay oo ay halkaa ku kulmisay.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada SONYO, waanu soo dhaweyneynaa. Dhalinyaro badan oo reer Ceergaabaay ama reer Sanaagi su-aalo badan bay isweydiin jireen oo SONYO ku saabsan. Su-aalihii qaarkood waxaan u malaynayaa maanta laga jawaabay, qaarkoodna waa looga jawaabi doonaa.
Wayoni Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.